Qaybtii shanaad ee wiilkii isku beddelayay quulka ama dadcunka. Maanta hordhac badan ma jiree, fiidiyoga like saar. Waxaanan arkaynaa tii yarayd oo urinaysa ur qariiba, waxayna tagtaa dhanka iyo urta, waxayna ogaataa boorsada inay kasoo urayso urtii aabaheed. Aadna way u qaylisaa, waxaana dhinaceeda kusoo orda Tuuka iyo Keneki. Dhinaca kalena waxaa kusoo ordayay Aamuun, ninkii ahaa dembi baadhaha. Wuxuuna Keneki ku dhahay, "Iga horbaydh intaanan ku dilin." Wuxuuna Keneki ugu jawaabay, "Isku day." Dhinaca kalena Hino waxay ku dhegnayd boorsadii hooyadeed. Tuukana arrintaa aad bay uga xanaaqsanayd. Waxaana u yimaadaa Maadu, wuxuuna ku dhahaa, "Soo dhowow bakaylihii." Intaa kadibna way ku xanaaqdaa Tuuka, dagaal kululna dhexdooda uu maraa. Waxaana uu ku dhahaa, "Waan jecelahay boodbooditaankaagan, laakiin ugu dambaynta meel xunbaa ku dambayni." Tuukana way qabataa, waxayna ka jartaa derbiga, waxayna ku tiraahdaa, "Waxaad necab tahay dhimashada, laakiin waa jeceshay inaad wax disho." Waxauna intaa kadib soo saartaa kajinigii islaantii hore dhimatay ee ahayd Hiino hooyadeed. Hinana wuxuu ku dhahaa, "Waad garanaysaa, soo maaha?" Hinana aad bay arrintaa uga fajacdaa, wayna ka naxdaa. Tuukana wuxuu ka dhex saaraa derbiga, dhowr jeerna uu ku celceliyaa, gebigeedana uu isku miiraa sida liinta. Tuukana waxay isku daydaa inay iska furto, laakiin aad buu u awoodweynaa, wuxuuna ka dhex saaraa derbiga, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waa dhawaqan jecelahay." Iyaduna Tuuka waxay ku tidhaahdaa, "Khiilaan kumayn xaq u lahayn inay noolaadaan." Hiinana wuxuu ku dhahaa, "Waxaan kugu dili kajiniga hooyada." Intaa kadibna waxay la soo baxdaa Hiina awood aad u weyn oo cabsi aad u badan leh, waxayna kusoo weerartaa isaga, wuxuuna kusoo tuuraa kuwinkigiisa, laakiin waxay iyadu isku darsatay kajinigii hooyadeed iyo aabaheed, wayna iska qabataa, dhulkana way ka jartaa. Intaa kadibna Tuuka waxay ku tiraahdaa, "U dhammaystir." Iyaduna waxay tiraahdaa, "Argoosi iyo dilitaanba ma doonayo." Laakiin waxaa soo weerara isla dembi baadhaha. Tuukana way ka qabataa, wuxuuna yidhahdaa, "Intaa kadib maaha xilli aan dhinto ma joogo, waxaan rabaa inaan dhammaantiin ku dilo gacantayda." Laakiin waqti waqtigiisii mee uu dhintaa.
Xilligaasna waxaa dagaaltamayay Aamuun iyo Keneki. Kenekina wax walba uu sameeyo uu kari waayey inuu iska qabto, sababtoo ah ma rabin inuu dilo, wuxuuna rabay inuu wax fahansiiyo. Wuxuuna ku lahaa Aamuun, "Sida kale waxba ma taqaanid, mayna ahayn inaan la soo baxo kuwinkigayga, waxbana awoodna ma lihid." Wuxuuna ku dhahaa Keneki, "Waqtibay ma siinaysid inaan wax ku fahansiiyo, si walban wax kugu sheegana waad ila dhacaysaa ilaa uu dhiig kaga keeno." Kenekina wuxuu ku dhahaa, "Sidan waxba kuma fahmaysid ee qaabka kale ayaad wax ku fahmaysaa." Wuxuuna Aamuun dhinac u tuuraa, wuxuuna ku dhahaa, "Arod, waxba aad uma qaban kartid xilligane." Intaasoo dhanna Aamuun wuxuu ula haystay qof aanan waxba qaban karaynin, khiilaanka ee aadka u fudfududna uu u malaynayey. Sababta kaliya uga shakiyeyna wuxuu ahaa wejigu xidhnaa. Kenekina wuxuu ku dhagay lugta, wuxuuna ku dhahay, "Saan waxba kuma fahmaysid." Wuxuuna ka boodaa, wuxuuna ku dhagaa garabkiisa. Dhiig badan markuu ka cabana wuxuu la soo baxaa kajinigiisa. Kajinigiisuna aawad buu u awoodweynaa, wuxuuna kala jabiyaa kuwinkigii Aamuun. Wuxuuna ku dhahaa, "Xilligan ma joogtid xilli aad iska kii qabatid, aniguna ma joogo xilli aan iska kaa qabtay, meesha ka carar intaanan aanan faraha ka bixin." Intaa kadibna Aamuun uu qaataa talada, meeshan uu iskaga tagaa. Kanakina wuxuu dhahaa, "Xilligan waxaan u baahanahay dhiig, waxaana u baahanahay hilib." Dhinacyada isagoo eeg eegaya ayaa wuxuu arkaa nin wax madow qabaa, calooshana uu ka doololiyaa, wuxuuna gartaa inuu tababarihiisii yahay. Wuxuuna ku dhahaa, "Namari xaafadda." Wuxuuna u keenaa xoga yaro hiliba uu caadi ugu noqdo. Dhinaca kalena Tuuka waxay aragtay inuu muxaqiqu qabo gacan, wuxuuna ka aragtay fargal isagoo xidhan, waxayna garatay inuu ay ka dambeysay xaafad iyo family. Arrintaana aadna way uga naxdaa. Waxaan arkaynaa soo noqodkooda inuu Aamuun ag taagan yahay Maaduu oo dhintay jidhkiisii, aadna uu qayla, arrintaana xoog buu uga ooyaa. Waxaanan arkaynaa xasuus uu galay waagii koobaad uu soo galay meesha uu ka shaqeeyo. Dadkuna aad bay ugu faraxsanaayeen qofkan cusub ee kusoo biiray. Waxaana lagu daray Maaduu. Maaduuna waxay ku dhaheen waa mid aad u qaylo badan, cadho badanna, laakiin waa mid iska fiican. Shaqadii koobaad ay isla galeenna waxay ahayd in 80 qof looga shakisan yahay islaan 70 jira oo meesha degta. Fadlan haddaad xaggan soo gaadhay fideoga like saar, kanalkana subscribe dheh. Aan filimka usoo badiyoon maalintii laba fiidhiyo usoo geliyana oo kuwi ugu yaryahay 10 daqiiqo, waa inaad fideogan gaadhsiisaan ugu yaraan 50 like, kanalkana waa inaad 100 subscribe gaadhsiisaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Sababtan maanta ula soo habsaamnayna waxay ahayd ama aan usoo gaabinay fideoga maadaama ahayd ciiddii muslimiinta toddobaadlaha. Anna waxaan idin leeyahay jumca mubaaraka.